Horta dad maalin walbo gabdhaasoo heesaa, gabdhaasoo waxeeya, gabdhaasoo kaali arag. Maanta gabadhaana Ilaahay maqaadirtiisa ay iga dhegtiba, aniga waa iga dhegtayaan ku dhahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waa Macalin Jeke oo idin leh Soomaali weyn, Soomaali weyn, meel walba aad joogtaan, familkayga, faniskayga dhan, bash bash iyo barwaaqa ku noolaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii reactionka. Reaction waxaan ku sameynaa run ahaantii gabdhaha soo heesa, wiilasha soo heesa, kuwa balooniga ciyaara, kuwa buraanburka, waa la badan yahay. Adiga Macalin Jeke ushiisa meel walba iska gaartaa, caadi waaye. Run ahaantii maanta waxaa ila fadhisaa qof igu qaaliya run ahaantii. Waxaana dhalay abo fanaan, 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 fanaan dhaafi, komikista dhaafi, Nasra Awkombe. Awkombe yaa kasi jiri, Awkuku iyo Awkomba kala dhahay. Awkuku Allah yarxam, Awkomba weli nool, Ilaahay managa qaado. Awkombana waa aabihii fanka, maasha Allah. Maantana Nasro Akombe ayaa aniga marti ii ah, waa la baashaalooyaa, maasha Allah. Nasro, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawaa, Baabji.
Horta dad maalin walbo gabdhaasoo heesaa, gabdhaasoo waxeeya, gabdhaasoo kaali arag. Maanta gabadhaana Ilaahay maqaadirtiisa ay iga dhegtiba, aniga waa iga dhegtayaan ku dhahay.
Aniga marna macalinkeyga hataa soo moogd.
Sax.
Raggu hawliyo kala hadal karsane, xelyo loo dhaxo, haybadiyo aqoon hibo loo dhasho, hanka doojiyow ugu soo hirtay ii noqo hogaan. Raggu hawliyo.
Nasra, horta in fanku waa ballaaran yahay, fanaaniintu way badan yihiin.
Waa sax.
Qofka bini aadanka fan wuu noqon karaa. Maalin walba aniga waxaan la qaylinayo maxaa mataqaanaa? Gabdhaheena Soomaaliga sidaan u quruxda badan oo macaan ah oo meel laga tuura lahayn, laakiin hal cilad kaali qofka asaga macnaha in fan hadduu yahay ama fanaan hadduu yahay, badiba waa is asturaan wax yar. Hadda gabadhan waa fanaan, Fawziye Ifkaa la dhahaa, qurux maku yara, quruxdeeda maasha Allah waaye. Muusiga loo tumi kasii daran, laxanka iyo miraha waa isleeyahay.
Maalma ka dhanaba.
Macaan, laakiin xoogaa yar.
Problem.
Aniga runta waa layguna mararka qaar mugtaada, laakiin dhib male, waa sheegale. Ani haliina cadii la rabo waa sheegale.
Raggu hawliyo kala hadal karsane, xelyo loo dhaxo, haybadiyo aqoon.
Nasro, hadda gabadhan maxaa ka maqan?
Waxba.
Qurux iyo qaab Ilaahay muu dhammaynino gabdhahayni. Marka maxaa waaye cilada haysato oo qasab miyaa aniga haddaan heesaayo in xoogaa yar macnaha in abuu maxaan kaa qari aan soo qaato?
Maya, laakiin dadka qaar waxay suubinaya lagu soo jiito iyo.
Maya, soo jiidashada naftirkeeda fiiri Nasro, qofka wuxuu wanaagsan yahay macnaha in oo xoogaa yar horta la tashi maskaxdiisa inuu la sameeyo, maskaxdiisa markay ka baxdo, ilaan waxaan hees waaye, wuxuu gelayaa RKV oo gelaa.
Maya, ani waxaa ila qaldan kaamiristaha, sababtoo ah qoftan la duwaa waa dumar, waxaa la rabaa wixii ka qaldan inuu asiga sheego.
Horta mid aniga maanta waa heesooyaa.
Sax.
Heestii waxaan soo qaatay dhar qaaqaawan, anaa soo qaatay, iskeygaan u soo qaatay.
Haye.
Cameramanka hadduu ii sheega, maxaa ku filan?
Wax makaa gelinaa.
Adiga hooshaada qabo, wax kale kuma filna mise?
Waa aniga kuleeyahay asna.
Waana ku leeyahay maho. Marka asaga qaladkiisa waxaa waaye inuu dhaho
Abaa, is astur.
Is astur mooho. Ma laga yaabo hadda cameramankan inuu dhahay Foosiye abaay macnaha aada u qaaban tahay?
Ani
Ma laga yaabo horta, ma laga yaabo?
Waa dhici kartaa.
Ma laga yaabo usi inas dhahay saanaa kusoo bixi, saanaa beelle eh?
Haa, ani taas aaminsana.
Ya.
Taas aaminsana inuu dhaho xoogo inta saana ku nuuraysa camal.
Okay, macquul, laakiin waxaa jirto macnaha, fiiri, cameraman yaal macnaha waxaa jiraan oo dhahayaan heesta saan ma u duubay, haa, hadhow magaceyga maa lagu soo qoraa shaashadda, ma liiga arka, haa, maxaa ii imaa karo macnaha kasta adiga aan kaa heli lahaa aan caafiya iga tahay, ma duubay heestaan. Waa jira, anaa arki, anaa arki, Nasro, been maaha. Koona waxaasdaa dharkaana bu kusoo baxeebo.
Haa, way jiraan tan hadda.
Koona asaaba boorsada isku wataa, boorsada isku wataa, asdhaa ina soo baxdid ma rabtido, adi dharkaa xero.
Waa sax, way buuxaan kuwaas.
Toona iidaaba wadataa waxeeda mooho. Horta run ahaantii macnaha in gabdhahayna Soomaaliya qaar waxaa ka maqan asturnaanta inay shay muhiim tahay. Waa heesoosaa, heeskiyaaba dembi ah. Iska qaada dembigaaga kistoo yar abadsanin.
Waa sax.
Adi naftirkaada lagu dhaho dembi dembiilaa ku qaadoosa iyo containeraa ku qaadayoosa, kee qaadaleed, kee qaadaleed, adi kan dambiishala qaadaleed mooho. Okay, macnaha gabdhahayna Soomaaliya waxaan dhihi lahay aniga dembiga waaba la galoya, dambiile lagu qaato, container ala qaadani. Gabartan hadda macquul ma oho, Nasro, in la qabo.
Waa laga yaabaa, way dhici kartaa.
Meel iska soo dhigba qabo, ma laga yaabo jecel nin macnaha inay leedahay?
Haa, hadda jecelaan sanadkan yaa jooga.
Ma laga yaabo, iska dhigba jeceelka, ma laga yaabo halkoo qof inas raja ka qabo?
Waa dhici kartaa.
Oo ani kow ka ahay hadda waxayga dhan waa kaasaa iskaabulaa la tusi.
Hadda waxa dhaqmiya.
Waxayga dhan iskaabulaa la tusi, dhadhamisay ku dhameeyeen heestan camal. Haddii muusiga isku khasaarin xataa ay tumin lama tanag la tume, iskaabula hor la iska fiirsaa. Muusig ma rabo, erey ma rabo. Abo, maxaan kaa qariyas rabaa? Ad hadda waa kanaa, waa labisantaa, agteeda fadhisaa, maasha Allah, dhuuntaada iyo qoortaada xataa ma loo jeedo. Fanaan fanaan dhaliyaa tahay. Mase adina boorsadan kaaga soo bixiya abo, ma gasheeye?
May, intaan ay u filanaan.
Okay, run ahaantii Foosiye Ifka magac waa kugu dhammaaday, qurux waa kugu dhammaatay, abaayo macaano, hees ka sii daran, laxan macaan, erey macaan, laakiin inta indha ku fiirsatay ma tiri kartaa adi?
Maya.
Aakhira intii la gaari haddii lagu dhaho adduunyadaa lagugu cafiyaa, inta indha macnaha xabadkaaga arkeen soo tiri, waa lagu cafiyaa, ma soo tiri kartaa? Yaa u sheegaa marka hadda ani maxaan dhahaa? Ani waa ku rabi hadda saan haddii yeeshi ma ku rabi ma dhihi karaa? Waa ku rabaa, nin walbaa ku rabi kara. Foosiya Ifka aad tahay, Foosiya Ifka, laakiin waxaan kaa rabnaa heesta labaad xoogaa yar tan hadhaanto. Ilaahay cumriga iisoo kuusaan ku dhaha, iskaabula hadda waa kaa dhergeen, dhedhamisay kugu dhameeyeen, dhedhamis ay kugu dhameeyeen. Lacallaani maxaa ii helaya hadda? Wax ii helaya xataa miskool ma kaa helaya, miskool jaa indhaa lagugu soo dhameeyey. Meesha aad ku qaadayso qurux badan, adigii ka sii daran, muusiga iyo laxanka ka sii daran. Mise beenaan sheegaa?
May, waa runtaada.
Laakiin miday ku fakatay iyada, midna waa ku fakatay.
Maxay ku fakatay?
Nin ma la heesin.
Ah, maasha Allah.
Ma lagu dhegdhegin.
Kuwa dan tan ka darnaaba buuxaan baad.
Ani qofkiin jeclahay len wax u sheegaa da adig qofka aan jeclahay len wax u sheegaa, qofka kale waa fiiriya, waa ka socdaa.
Waa sax.
Jecelkana maxaa waaye? Jecel Soomaalinimo, jecel fannimo ya.
Waa runta.
Ee waxaa la rabaa, fiiri quruxdaada. Run waaye, waxaa la yidhi naag meeshay ka qurxan tahay way ku faantaa, laakiin wejiga, gacmaha iyo lugaha lees ahay ilaa number 4 ilaa iyo Zobe Buluxube zah ma anfacaayo, ma anfacaayo. Sebay walba halkoo xaafadda disqarsanaa lahay aa Nambar 4 ad isqarsanaa lahay, Buluxuwe isqarsanaa lahay, Zobe iska banaadaado misbintii waay.
May runta.
Laakiin xaafadaha dhan la maraay luuqluuqanagaad ismidaya abo abo ya.
Baabjee qosol waa furay.
Khusul ma ya akhi, wallahi billahi fiiri naagta macnaha wax badan ay wadaa, qol jiif socdo waay, fadhi carbeeda aa jiraa, in la asturaa la rabaa fadhi carbeedka, jiif wareegaa jiraa, daahaa jiraa, waxaadna naagta waa leedahay, in la asturaa la rabaa.
Sax.
Hadda adi waa asturtay, waa is asturtay, yaa ku caay karo? Yaa wax ku dhihi karo? Macalin Jeeki xataa maku waani karo, maku dhihi karo saan iska dhaaf.
Waa sax.
Ya marka walaashay Fawziya, maxaa dhihi lahayd?
Ani waa waanaya walaashay.
Ha.
Wax kan ma dhahay, iyadana waa dumar, ana waa dumar. Ma jecli in oo Soomaali dhan ay dumar yihiin, maadaama oo hadda fanka uu soo kordhayo, gabdhihiina ay jecel yihiin inay dhinac baneeyaan.
Hadda Fawziya maxaa ugu jiri? Maxaa ugu jiri? Dirac ma la dhihi karaa? Cumriga Allah iisoo kuuso, wallahi bac khafiif waay, bac khafiifkan oo anaka saliidda iyo wax ku qaadanane, wallahi waxba ma qarsaneen be.
Maya, iyada hadda horta labis uu yahay, ma ina labis ka caano, ma fahantay?
Labis uu yahay, laakiin qofkaa jeceshahay wax u sheeg.
Waa run, aniga hadda waxaan leenahay.
Fiiri, fiiri, naar banaaray ka cudubilaysataa.
Waa sax.
Naar banaaray ka cudubilaysataa, dembiba dembiyaa ka weyn.
Sax.
Marka adiga qofka aad jeceshahay inaa waanisid qasab waaye aqay, mala waani kar mal dhihin. Ilaaha ku yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahlikum naaran.
Sax.
Ya marka Fawziya waa jecelnahay anaga fanka, xoogaa yar haddis wax asturnaada waa kasii mac yahay. Maraa bulji a soo gashatay oo macnaha kii oo Tanzaniyaanka camal ma arkino, wallaahi quruxdaada qurux waa lagu sii dari macaan. Maraa dirac oo giirgiiraa soo gashatay, kasii dara macaan, taas maan wax ka sheego ya. Laakiin waa saa sheegtay ya Nasra, kaamiramaanka naftirkiisa inas canaantay ahayd.
Ha uu dhaho walaashay.
Directoray leeyihiin, heesaa banaanka lagu soo sameynaya directoray leeyihiin, make up yaalay leeyihiin, waxay leeyihiin ishaga positionka dadka kala geenaya. Intaas dhan camoola miya? Wax ma arkeenin miya?
Wallaahi iyagaaba waxay ahayd qof oo iyaga kasii
Maya, alora fursaday gaadaan.
Ah.
Ya migu raacday?
Waa sax.
Okay, gabdhahayna Soomaaliya hala soo saaro, fanka hala soo saaro, laakiin sida loo soo saaraya ha ahaata mid xadidan, mid xadidan ha ahaato. Marka Fawziya xumaan ma iga aha, Fawziya Ifka xumaan ma iga aha xabiibti. Naag asturnaanay ku fiican tahay. Hana isdhiin macalin Jeke maxaa kuu geeyey inaa afaariga ka soo hadashay. Waa ka soo hadlaa, waa ku jeclahay, gabar Soomaaliya tahay, magacaaga macaan, heestaada macaan, quruxda Ilaahay kugu galadayaa horta loo qaadan karin intaas dhan. Marka Ilaahay meesha uu kaa qurxiyo dhan abbaa dabool, qofaa calaf ku yeelanayo. Iskaabulaada dhadhamisay kugu dhameeyeen, ishooda Allah kaa koriyo, meel xunay kaa gelaya ishooda inay kaa soo dhex qeeliyaa maa rabtaa? Iskaabul waxaa jir nusba haysanin oo nus haysanin, guur iska dhaafe, xataa habaysa karin naag inas halbaati u gado. Kaas ishiis hadday kugu aruurto, wallaahi billahi tala waa lagaa soo dhex qeyliyaa. Abbaa is ilaali, meelaha kaa qurux badan oo kaal iska arag eh, iska astur macaanteedii. Marka in qofka bini aadankana waxay fiican tahay in macnaha lala taliyo, haddii lala taliyna uu qaato tala keen, tala raac ama tala diid.
Tala diid.
Marka Nasra, anaga run ahaantii macnaha fanaan nahay.
Sax.
Fanku waa ku jirnaa, inkastoo heesaa wili hadda aan usoo jeesanin. Waxaa la rabaa qofka bini aadanka in la dhaho meeshaana kaa qaldan, meeshaan iska toos.
Waa sax oo labaanayo.
Ha, laakiin dadkeena qaar ma laha.
Ma dadka qaar way fiirsanayaan, way ka tegayaan bas, waxay leeyihiin qoftaan intaasay ka qaaban tahay.
Anaga hadda waa hadloonaa, ma ogni Fawzi Ifka xataa xasaasiya isku kacayo, isxoqooso jaa ayuu manaaskii ka soo baxay. Ya wallaahi bilaahi, il iskaabulo ilka xun male, wecel waa birkii iskaabulo.
Waa sax.
Waxaas raadiyaa bas hees cusub maa soo baxday, ha ma isqaawisi naagta, ha muusika xataa waa iska xira hoos, muusika dhan usaa xiraa, muuda saaraa gabartii dadoos fiiriya ad maa dhashi ishaas. Marka ma idin fiican tahay Soomaaliyey? Ishaas ma idin fiican tahay?
Maya.
Hadda ka hor macaaniya dabagaab ku heesay, mogtahay? Dabagaab tricotos ku heesay. Lugihiisa haddana kub fiifiicanas lahay adiga, kub fiifiicanas lahay. Gabaleeda fiiriyeen bes, waa laga tagay. Kubkiya waxaas noqday, kubkiya waxaas noqday lug meenacaari camal. Lugihiisa waa socbaa, waa ballaarteen ilaa qoraan laga saaro. Marka kii ninka ayaa saas loo cayuumooyaa. Naag inta halahan dhan kacado, kaale iska arag, hadday sii qaawisa ka war, abaayo.
Problem waay.
Problem waay akhi. Waa idin baryaynaa, fanaaniinta hanoo soo bataan, gabdhaha hanoo soo bataan, wiilasha hanoo soo bataan, laakiin halis asturo. Gabarka yar hadda ma aragti, wallaahi, oo ugu jira maxaa la dhahayo, dress Afrikaanka, African dress. Si u macdahay ma aragti?
Way qurxoon.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War Ilaahay ha ku deysto Foosiyey abaayoy. Fadlan heesta labaad igu soo xus. Waa is asturi dheh, macalin Jekey.
Hal beji ugu dar maa leedahay?
Haa, hal xabo macnaha oo maya salaan le bas. Sheeke Yar Official soo gele, macalin JK waa kaa khaati dhac, waa ii soo diray. Waa tahay daawadayaal, in barnaamijkeenii ee reactionka aan kusoo qaadanay gabadha walaasheena Fowsiya Ifka ayaa halkaas ku dhammaa. Sorry haddii aan aniga gefay, bini aadan aan ahay, waa i qaban kartiin. Gefka bini aadanka waa loo umay, wuuna ka toobad keeni karaa. Haddii aan gafayna ka raali noqdo, haddaan ku saxanahayna thank you very much. Horta maalin walba waladaaliin waladaaliin ma lagu jiri karo. Aamiinta ku dara. Maalin walba maidin dhaale subscribe-alka, share-ka, commentiga, gambaleelka ma idin sheegaa le walaalayaalow. Mise hadda ka bacdi waxaa rabtiin inta inaan ujeesta markiin hadlaayo oo idin fiirininbo? Marka idinka haddii idin arko kiya igu soo dhacaayo. Sheeka Yar Official, King JK, isku darabo. Idinka haddii ahaa leedahay ani 10 faran geli lahay, geliyaba 10-ka far taataabta meeshii taataaba kartiin.
Like.